Dhaqanada ma ku aragtay aabbaha iyo hooyada, waalidkaaga wuu kufaa, wuu xanaaq badan yahay, wuu isku kaajaa ama wuu isku kaadidaa, ilow badan, xanaaq badan, way cadhaysan yihiin. Dhakhtarka marka dhakhtarka yani everyday dhakhtarka waa tagtaan, everyday waxbaa jira, dhakhtarka waa tagaysaan. Deetana waxaa lagu odhanayaa sonkor buu qabaa. Xaaladaas waa xaalad aada u xun. Xataa waxay dareemayaan lugaha dareenkii baa ka tegaya sababtay u kufayaan. Lugaha iyo gacmaha waxay noqonayaan qabow, awooddii baa ka tegaysaa, fama isfahmayaan. Xalku waa maxay? Siyar degdega ka jooji aabbaha bariis iyo baastiyo, roodhiyo, boorash iyo Weetabix iyo waxaa ka jooji. Muxuu cunayaa? Khudaar fara badan, khudaar nooc kasta ah, ama juice ama salad, wuxuu doona ha ahaado, ukun iyo kalluun iyo lows. May weli may dhammaan taladii. Khudaar badan, protein badan. Proteinka laftiisu way kicisa sonkorta, fa proteinka yaree. Ukunta waa okay, iyo kalluunka iyo hilibka qaarkood, because ukunta iyo proteinku sonkorta wuu kiciyaa, fa anaku ma rabno sonkorta inay kacdo. Low glycemic diet, khudaar fara badan. Hadduu marmar u xiiso, yani at least 2 weeks dhaqankan adag ku hay. Mar kasta cuntada uu cunona ama cunto waa inay 45 daqiiqo dibadda u baxdo, laazim, laanu jirhkiisa waxaa ku jirta sonkor badan. Sonkorta waa inay stoorka kasoo baxdo, waa inay kasoo baxdo meeshayda ay dabeetana oo la isticmaalo, sidaanu u gaajoonin, saanu u odhan waan gaajoonaya 24/7. Isagoo ma gaajoonayo, ma garatay? Ma gaajoonayo, already wuu haystaa wax jirhkiisa ku filan, laakiin lama isticmaalo. Fa cuntada ka bedel, socodka badi, biidni illah bogsanaya.